Yimid inaga soo gaadhay. Saa'il koowaad wuxuu leeyahay, qof haddii uu dhinto asagoo soon lagu leeyahay, waa laga soomaa. Marka haddii aan loo dhammaystirin weli intaas, xaalka qofkii dhintay muxuu ahaanayaa oo janno miyaa laga joojinayaa intuu ka dhammaystirmayo? Masalada horta soonka qofka in laga soomaayey hadduu dhintay oo soon lagu lahaa inuu soomo ama guda ay ahayd, waa xadiidka Caaisha nabiga ka sugnaa alay salaam saxiixa ku yeelaye: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu. Waxaa kaloo weliga u furan beddelkii soonka maalintiiba hal miskiin inuu quudiyo, oo booska qofkii caajiska ahaa isaga oo noolba hadduu soonkii awoodi waayo wakhtigiisii joogay ama qadaha ahaa, fa fidyatun min tacaamin, fidyadii uu bixin jiray qofkani isagoo nool buu fidye bixin karay markii uu kari waayey. Qof dhintayna cajsigiisi inuusan kari karin ka sii mudan. Saa darteed baa daliilkaana wuxuu ku tusayaa intaa looga qiyaasan karaya qiyaas awlaa waxaa la yidhaahdo in cunno iyo raashin maalintiiba laga bixiyo. Qofka soomka lagu lahaa in aakhare loo qabsadayo waxay ku xidhan tahay inuu si qaldan uga tegay ama u qadayn waayey. Qofku markuu soonka ka tegay hadduu cudurdaar lahaa, qof xanuunsan, qof safar ah, gabar umul ama caado qabta ama nuujinaysa ama uur lahoo ku soomi weyday, asbaabtii soonka in la afuro bannaynaysa, hadduu cudurdaar ku lahaa, ka tegistu dembi maaha, qadana waa lagu leeyahay. Qadihii haddii uu awooday oo fursad u helay kadibna uu dayacay fursaddii, markaasuu khalad iyo dembi yeelanaya. Haddayna labadaa midna dhicin, markii horena uusan uga tegin si dembi ah, marka dambena uusan helin fursaddii, uusan dayicin fursaduu ku gudi karo, dembi kuma laha. Ha lagu yeesho in laga soomo, ha fiicnaato, laakiin miisaan dembi uba geli maayo, loo qabsan maayo. Waayo markii horena inuu afuro waa loo oggolaa, marka dambena dembi iyo khalad uu galoo dayacay ma jiro. Hadduu marka hore si khaldan u afuray oo uu ku dembaabay ama fursaddii dayacay, dabcan waa xuquuq lagu leeyahay. Inuu janno galay iyo inuusan gelini waxay ku xidhan tahay miisaanka guud ee acmaashiisa oo xaqullaahi soomku. Acmaashiisa guud marka la isbarbar dhigo miisaanka xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisu say u kala xoog badnaadaan bay ku xidhan tahay. Saas darteed maalmaha soonka ee ku dhimani jumladda guudee waxay gelaysaa acmaashii saalixada ahayd ee ka maqnayd ee qayb dembi ugu qornayd iyo kuwii uu sameeyey ama masaa'ibkii ku dhacay ee loogu dembi dhaafay ama qaybta dembiga ee dayacaadda hadduu ka towbad keenay, guud ahaan miisaankiisa xasanaadka iyo siyaadka sida deynta iyo xuquuqda dadka ee waa loo xanibayaa la yidhi, ma xasuusto wax daliiloo gaaroo ku soo arooray oo leh soonka keliya qofka lagu leeyahay baa loo xanibayaa ama camalkiisi saalixa hadduu xoog badnaado jannada loogu diidayaa, maanan arag. Wabillahi towfiiq. Saylka labaad.